Waa tahay. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Yuusuf Maxamed Warsame, madaxweynihii West Puntland, oo la soo xidhiidhay warbaahinta Kalshaale.com. Ugu horreyn, madaxweyne, bal sababaha ugu weyn aad la soo xidhiidhay warbaahinta iyo qodobada aad ka hadlayso haddii aad ku horumarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baan idin salaamaya bahda saxaafadda oo dhan. Waa runta, annagaa idinla soo xiriirnay. Waxaan usoo xiriirnay inaan codkayaga iyo arrimahayaga iyo dadkayaga iyo shacabkayaga iyo dhammaan aanu ka hadalno. Baryahan salaadiin badan iyo dad fara badan oo shacaba oo SNDU West Puntland oo hadlayay. Marka hadalladaas o dhan baan doonaynaa inaanu xoojino, adkayno, mowqifkayagana caddayno.
Waa garta.
Arrinta aanu ka hadlayno oo gudaheeda ahna waxa weeyaan, ka West Puntland ahaan, arrimihii goboladaas bari, Nugaal iyo Mudug iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo muddadii la dhisay iyo qaabkii ummaddu wixii ay ka rajaynaysay oo dhan oo la waayey iyo dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay, inaanu dib uga fiirsano aayaha iyaga siyaasadeed, dhaqaale, bulshanana aanu ka tashano. Intaa dabadeedna ummaddaani wax ay ku heshiiso oo dambe dib laysugu yimaado, wixii hadda kabacdi wax la wadaagayana West Puntland ay diyaar u tahay dadkaas wada degan ee shacabka ee gobolada bari iyo Nugaal degan inay isu soo hor fadhiistaan kana heshiiyaan hadda kadib wixii laysku darsan doono.
Waa tahay. Haddii aynu ku horumarno, inagoo ka duulayna qodobada aada soo hadal qaaday, haddii aad tihiin West Puntland ama beesha deegaanka Galdogob, dhowaan waxaa waxgarad deegaankaasi shir ku qabtay ay si weyn uga soo horjeesteen shir la doonayey inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo oo ay qabanqaabinayay maamulka Puntland, kaasi oo lagu sheegay in beelihii Puntland horey u dhistay la isugu keeni doono. Bal aragtidaada adiga shirkaas halka uu ku dambeeyey?
Adeer, waa mahadsan tahay, waa arrin muhiima. Beeshan West Puntland waxay degan tahay waa bari, waa Nugaal, waa Mudug, waa xeebaha oo dhan, waa meel walbo aanu degannahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay xoogaa aada u fiiriyaan in meesha gobolka Mudug qaybtaas aanu ku xoogaa dadkaasi u badan yahay, laakiin waxa hadda aanu doonaynahi waa in la helo wax loo siman yahay hadda kadib, wax heshiis lagu yahay hadda kadib, wax ummadaas mustaqbalkeeda ka talin kara hadda kadib. SND West Puntlandna ay sidaas ula soo hor fadhiisato ururadii hore sida USB ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSDF oo intaas gobol bari iyo Nugaal iyo Mudug aanu wada degan isku dhex daadsannahay. Muhiimadda iyaduna taasi weeye. Haddii aan usoo noqdo shirka arrinta Gaalkacyo, shirkaasi khalad baa lagu abuuray, khalad buu ku dhashay, khalad buu ku yimid. Mana ahayn shir laysla ogaa, ma ahayn shir lala socodsiiyey shacabka meesha degan. Ka West Puntland SNDU ahaana maba ma garan karnaba sida uu ku yimid. Waxaanu u fahmi karnaa oo keli ah shir lagu carqaladaynayo ummaddaa doonaysa Cadaado ku shiraysa inay aayadaheeda ka tashato. Sidaasaanu u aragnaa. Ma ahayn shir muhiima, ma ahayn shir wax ka jiraan. Waxaana leenahay weliba iska daaye, faraha ka qaado, ummaddu aayaheeda ha ka tashato.
Waa tahay. Haddii aynu u noqono dhinaca iyada Cadaado, bal marka hore shir ayaa ka socda halkaasi la sheegay in maamul loogu dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Bal ka waran shirkaasi iyo faa'iidada uu gobolada dhexe u yeelan doono haddii maamulka laga dhiso halkaas?
Annaga West Puntland SNDU shirka haddii uu ku salaysan yahay dastuurka dowladda federaalka waa taageeraynaa. Ka West Puntland ahaan shacabka halkaa tegey ka soo jeeda ama ku abtirsada West Puntland SNDU waa taageeraynaa, hiil iyo hoona waa la garab taagannahay. Xaqa bayna uleeyihiin meel kastoo ay degan yihiin in ay wakiiladooda raadsadaan, qeybta ay kuleeyihiin ka raadsadaan, shirarka ummadda wax wanaagsan lagu dhisayo ay ka doontaan. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, waana la xiriiray weliba anugu ka madaxweyne ahaan salaadiintii meesha joogtay iyo guddoomiyihii golaha guurtida Cabdullaahi Cismaan Yare Ilweyn waa la xiriiray, Garaad Maxamed Cabdullaahi waa la xiriiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadiyey, waana taageeraynaa weliba.
Gobolada ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagu horey waxay u sheegeen inay dhisteen maamulka Khaatumo State. Iyaga maxaad ku boorinaysaa fariintaada aad uga faa'iidaysanayso fursaddan?
Waxaan ku boorinayaa sidaa maantay oo kale inay ayaguna hawshooda qabsadaan. Waanu u jeednaa in lagu kala tegay Garoowe. Waxaanu leenahay bogaadin baan idin hambalyeynaynaa, waan idinku taageeraynaa. Maamulkiina dhisa, cid walbaana ayadaa ka mas-uula aayaheeda inay ka tashato. Haddii markaa laysu imaanayo West Puntland, SNDU, USB iyo SSDF laysoo fariisanayo oo wax laysku darsanayana, dadkaani waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa. Ha laysoo hor fadhiisto meel lagu ogyahay oo wax lagu qaybsamay baa layskugu iman doonaa haddii Alla idmo. Marka waanu taageeraynaa sida aanu u taageerayna Cadaado baanu ayagana u taageerayna iyo cid kastoo weliba aayaheeda ka tashanaysa weliba.
Waa tahay. Gabagabadii, fursaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa oo ugu baaqaysaa guud ahaanba shacabka ku dhegeysanaya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer. Waxaan uga faa'iidaysanayaa reer nabada looma tarin waayo. Haddii aanu nahay annagu SNDU West Puntland, waxaanu doonaynaa inaanu shirweyne qabsano. In kasta ha nagu qaadato, xil walba ha la fadhiyo, kharash walba ha ku baxo. Wax aanu leenahay inaanu samaysano, wax annagu aanu doonayno oo qalbiga dadkayaga kasoo go'ay inaanu la hortagno, haddii ay Soomaali tahay, haddii ay dadka yaga dariskayaga tahay, haddii ay tahay cid walba. Dadka u dhashay SNDU West Puntland waa dad nabad jecel, waa dad xalaala, waa dad tolnimada yaqaan, waa dad xididnimada yaqaan, waa dad soomaalinimada yaqaan, waa dad afrikaanimada yaqaan. Aayaha iyagaanu ka tusanaynaa. Walaalaha iyo SSDF waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, raalli ahaad, waanu fahamnay 10kii sano iyo 17kii sano oo wax la dhisay halkaa ha noogu joogto. Hadda laga bilaabo haddii aanu wax isku darsan, dad wada degan oo walaalaha baanu nahay, waanu isa soo hor fadhiisanaynaa, sidaasaanu wax isku darsanaynaa. Dowladda federaalka waa u gudbinaynaa, hay-adaha UNT Qaramada Midoobay waa u gudbinaynaa, wadamada dariskana waa u gudbinaynaa. Qoraal cad waxa anagu aan rabno oo qalbiga kasoo go'ay baana hadda kadib ku dhaqmi doonaa.